Waa kii Sheekh Umal salafiyiintu waxaanay qabin ku dhejinayeen lahaa waxay ogol yihiin nin gaali inuu muslimiinta madax u noqdo, xuquuqdii madaxweynaha muslimkaana uu yeesho. Kuwan saan u tasriixinaya ka warran baynu leenahay, xukunkoodu waa maxay? Kuwii aad difaacaysa ee daraadooda aad u duraysay addacwa salafiya. Cabdulmuncim Abulfutuux, sida Jariidat Alcarabi ku qoran, wuxuu laa maanica min tarshiixi zindiiqi walmasiixiyi liri'aasati aljumhuuriya, wa hada ra'yu ljamacati biasriha. Wax diidayaa ma jiraan nin zindiiqa ama kiristaana in madaxtinimada jumhuuriyadda loo sharaxo, murashax laga dhigo, waana ra'yiga jamaacadoo dhami qabta buu ihi, aniga ra'yigayga maaha. Haddana xukaamtii muslimiinta ah ee shahaadanaya tukanaya baa lagu caaya. Zindiiq ama masiixi inuu madax ka noqdona waa la ogolyahy. Bal adba in yaroo kooban baan ka sheegayaa rag waaweyn oo culimada iyo madaxda ikhwaanka ka midi bal waxa ay ka yidhaahdeen shareeca isku xukumka, arrintaasoo ah halkudhegga ay u isticmaalaan doorashooyinka inay guul ka gaadhaan. Waxa uhi Mustafa Sibaaci: laa yuxaalu bayna muwaatinin wa bayna alwusuuli ila calaa manaasib addawla bisabab addiini aw iljinsi aw illuga. Lagama hor istaagayo qof muwaatina in heerka u sareeya madaxtinimada dalka uu ka gaadho diintiisa sababtii ama jinsigiisa ama afka uu ku hadlayo. Bimacnaa waxaan ogol lahay nin gaali inuu madax u noqdo waddanka islaamka ah. Markaa nin gaali ma shareecu ku xukumaya? Su-aasha imanaysaa waxay tahay, markaa kuwa jooga maxaad ku haysataan haddaad gaalba ogoshiin? Jawaabtu waxay noqonaysaa waanu ka kacsanaynaa, annagaa doonaynaa inaanu meesha ku fadhiisanno. Mustafa Sibaaci, rajulu fikrin wa qaa'idu dacwa, safxada 93, waa hadal dheer ilaa 98. Cabdulmuncim Abulfutuux, sida Jariidat Alcarabi ku qoran, wuxuu laa maanica min tarshiixi zindiiqi walmasiixiyi liri'aasati aljumhuuriya, wa hada ra'yu ljamacati biasriha. Wax diidayaa ma jiraan nin zindiiqa ama kiristaana in madaxtinimada jumhuuriyadda loo sharaxo, murashax laga dhigo, waana ra'yiga jamaacadoo dhami qabta buu ihi, aniga ra'yigayga maaha. Haddana xukaamtii muslimiinta ah ee shahaadanaya tukanaya baa lagu caaya. Zindiiq ama masiixi inuu madax ka noqdona waa la ogolyahy. Bal adba waa kii Sheekh Umal salafiyiintu waxaanay qabin ku dhejinayeen lahaa waxay ogol yihiin nin gaali inuu muslimiinta madax u noqdo, xuquuqdii madaxweynaha muslimkaana uu yeesho. Kuwan saan u tasriixinaya ka warran baynu leenahay, xukunkoodu waa maxay? Kuwii aad difaacaysa ee daraadooda aad u duraysay addacwa salafiya. Rashid Alghanuushi waa zaciimu xarakati Nahda Alislaamiya Alikhwaaniya fi Tunis, Majalat Almujtamac waxa uu ku yihi: naxnu dakhalna alxayaata asiyaasiya fi Tunis lilnidaal min ajli xoriyaat. Waxaanu siyaasadda u gallay waddankan Tunis dhexdiisa si aanu ugu halganno xorriyad, walaysa min ajli iqaamati xukmin islaamiyin. Yaani dowlad islaam wax ku xukumaysa inaanu dhalinno aanu keenno, halgankaa umaanaan gelin buuri. Waa raggii waaweynaaye Ikhwaan Muslimiinka, qamaamuurtii weye. Murshidkoodii waxaan filayaa in haddaanu hadda ahaynba inuu miduun ka dambeeyey, Maxamed Mahdi Caakif, waa ninkii yidhi natacaawan xataa maca ashaytaan ida kaanat fiihi maslaxatu ljamaca. Xataa shaydaankaanu iskaashi la samaynaynaa buuri haddii danta xisbigeegu ay ku jirto. Wuxuu yidhi waxa uu ku baaqu dalbay dowladda uu ka dalbay biicطaa'i shacb xoriyatahu fi alxaraka waddacwa ila allah waxata adacwa ila alcalmaaniya walibaaxiya. Dowladdu waa in ay siiso shacabka xorriyad, waa inay xorriyad u siiso xarakada dacwadda ama khayr dadka ugu yeedhaya ama shar, xataa hadduu calmaaniya dadka ugu yeedhaya waa inu xorriyad u helo, xataa ibaaxiya hadduu ugu yeedhayo in wax waliba xalaaliyin.
Wa an takuuna alxuriyatu liljamiic, inay muslimiinta ku koobnaatana maahe, dadkao dhami waa inay xorriyad helaan. Naafidatu Misra Net ayuu ku yaala hadalkaa, taariikhda 4-tii bishii 12aad 1427 alhijri. Alqardaawi wuxuu yihi, sheekhoodii weynaa, jariidat Lahraam ku qoran, 29-kii bishii sideedaad 2004: almuطaalabatu biiطlaaqi alxuriyaat muqadamat cala tatbiiqi shariica. In xorriyad la dalbaa way ka horeysaa in shareecada la dabaqo. Waxaa kaloo markaa uu yidhi: naxnu laa nuriidu dawla diiniya, nuriidu dawla madaniya. Dowlad diin ku shaqaysa anagu dooni mayno, dowlad madaniya ayaanu doonaynaa. Inay dadku xorriyad helaan baa ka horeysa in shareecada la dhaqan geliyo. Macnaheedu shareecada haddii la dhaqan geliyo markaa xorriyad la heli maayo miya? Oo qodobkaasi waa mid ka dhiman shareecada islaamka, shareecada islaamka horteed la rabo. Xorriyaddu waa noocyo badantay, qofkuna xaq uma le wax walba inuu xorriyad u helo. Wixii qofku xor inuu u noqdo uu xaq u leeyahay, xorriyad saxa ah shareecada islaamkaa siisay. Haddii shareecada la dabaqana waa la helaya. Marka sideebaa in xorriyad la doonaa ay uga horeysaa in shareecada la dabaqo? Haddii shareecada la helo, xorriyaddii saxda ahayd waa la helayaaba. Casiis Duweyk oo ra'iisu lmajlis tashriici fi xarakati Xamaas, golaha baarlamaanka ee